Waraabahaas aad u jeedo, hadda waraabahaas aad u jeedo, waxaa la leeyahay jinniyaa lagu bixinaya. Fiiri gabadhan Soomaaliyeed sida u qeeldhaaminayso. Waaya saad u jeedaan, waraabuhu Soomaalidu waxaa la yidhahdaa waraabuhu jinniga waa cunyaa, ha la yidhahdaa jinnigu waa cunyaa.
Oo jirkeeda googooyo.
Ha saa u jeedana gabadhan Soomaaliyeed mid ka mid ah meelaha wax lagu quraamiyo oo cilaajka gorbo inay tahan jeclahay ayaa la geeyey. Waayahay, waxaa ku dheer qur-aankii in la saaro, qur-aanka meel loo dhigo waa wax wanaagsan, in laisku quraamiyo qur-aankan, in laisku daaweeyo waa wax hadduu Ilahay kuu samadiidan nala faray. Laakiin dhurwaagaas aad u jeedo bahalka ah oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan manaxaha ah oo micyaha halista badan ay ku xiran yihiin oo bahalaha wax dila ku jiro ayaa lagu dayay gabadha. Ha, waa lagu dayay, inta ka qaniin, inta ka qaniin, inta ka qaniin, inta ka qaniin, inta ka qaniin oo ku jira. Bal adigaan i daawanayo, su-aashu meesha taaganaa waxay tahay: dhurwaay in wax lagu daaweeyo sidee u aragtaa? Heerka aad aragto ay gabadhan cabaad ka baxaya. Sababtaasna waxay tahay dhurwayga wuxuu dhahay ninka meesha fadho oo gabadhan jinka waa ka saarayaa la leeyahay ayaa waraabaha ku fasaxay. Qof kastoo jin hayo meesha la geeyana dhurwaygaas ayaa lagu fasaxaa. Ha, waa sax waxaan kuu sheegayo. Bal su-aasheedi waxay ku leedahay: sidee u aragtaa in dhurwaa qof xanuunsan oo jin haya la leeyahay in lagu fasaxo? Midda kale sax, dhibaato intee leeg ayuu dhurwaygaas u geysan karaa ayaad is leedahay qofkaas lagu fasaxay, maadaama baahalaha halista ah uu ku jiro? Qodobka saddexaad, ma is leedahay maadaama la yidhi dhurwaaga wuxuu cunaa jinku, jinka gabadhaas ku jiro uu cunaa, dhurwaygana waa ka saaraya? Su-aashaas ma is leedahay? Saddexdaa qodob baan ku weydiinaya. Waxaan leeyahay marka aniga fariin ahaan kulle wuxuu waa argaaga haddii xataa aad wax ku daawahaysaan oo isa waraabahaas waraabo tababaran oo hadduu ilahay kuu samadiidan xadkii loogu talagala aan dhaafayn ou yahay dhurwaag, billah calaykum dadka ka qariya. Dadka ma daawo karaan dad hadduu ilahay kuu samadiidan carruur iyo waayeel ba isugu jira waaye ka qarsadaan le. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Halkaan waa Waryaal TV. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir. Sidoo kale haddii aad Nuurka Bulshada TV YouTube-ka aad joogina tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.